Ciidamada Ukraine ayaa ka gudbay xadka Ruushka iyagoo qabsaday meelo badan oo dhulka Ruushka ka mid ah. Waxay rajeynayaan inay sii joogaan. Ukraine ayaa sheegtay inay burburisay buundada labaad ee istaraatiijiga ah toddobaad gudihiisa, xilli ay sii wadaan duulaanka ay ku hayaan gobolka Kursk ee Ruushka. Milatariga Ukraine ayaa shalay sii daayay muuqaal hawada sare ah oo ku saabsan weerarka lagu qaaday buundada oo lagu soo warramaya inay dul marto webiga Siim ee Sefeno. Saacado kadib, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay markii ugu horreysay in ujeedooyinka duulaanka milatariga ee Kursk ay ka mid tahay abuurista aagga kaydinta si loo joojiyo weerarada Ruushka. Ukraine ayaa ku dhowaad 2 toddobaad ku jirta weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado dhulka Ruushka tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaanka ay ku qaaday Ukraine 2022-kii. Waxaa laga jaray hal buundo oo kale, taliyaha ciidamada cirka ee Ukraine ayaa soo dhigay baraha bulshada. Generaalka ayaa intaa ku daray, duulista ciidamada cirka ee Ukrainian waxay sii wadaan inay cadowga ka qaadaan awoodda saadka oo leh duqeymo sax ah, taas oo si weyn u saameynaysa habka dagaalka. Muuqaalka uu baraha bulshada soo dhigay ayaa muujinaya qiiq weyn oo kor uga kacaya buundada oo qayb ka mid ahi ay u muuqato inay burburtay. Horraantii toddobaadkan, Ukraine waxay burburisay buundo kale oo dulmarta webiga Siim una dhow magaalada Klaskvo. Falanqeeyaasha milatariga waxay aqoonsadeen saddex buundooyin oo ku yaala aagga uu Ruushku u adeegsan jiray sahayda ciidamadooda, waxayna sheegeen in laba ka mid ah la burburiyey, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii ciidamada Ukraine ay ka gudbeen xadka Ruushka, waxaa soo baxaya inay qorsheynayaan inay sii joogaan. Madaxweyne Zelenski ayaa Sabtidii sheegay in ciidamadiisu ay xoojinayaan fadhiisimada Kursk ayna ku sii fidayaan Ruushka. Khudbad uu jeediyey Axaddii waxa uu ku yidhi: "Howlgalka aan ka wadnay gobolka Kursk wuxuu weyn u geysanayaa khasaaraha ciidamada Ruushka, warshadahooda difaaca iyo dhaqaalahooda." Waxa uu sheegay in tani ay ka badan tahay difaaca Ukraine, oo uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in la burburiyo inta ugu badan ee suurtagalka ah ee dagaalka Ruushka iyo in la sameeyo ficilada ugu badan ee weerarka ah. Tan waxaa ka mid ah in laga sameeyo aag ka caagan dhulka gardarrada, ayuu raaciyey, si looga hortago weeraro kale oo Ruushku ku qaado Ukraine. La taliyaha madaxweyne Zelenski ayaa ku adkaystay in Ukraine aysan danaynaynin inay qabsato Ruushka, balse ay rabeen inay ku qanciyaan Ruushka inuu galo wadahadal. Moscow ayaa duulaanka ku tilmaamtay daandaan si weyn, waxayna wacad ku martay inay ka argoosan doonto, jawaab mudanna ay ka bixin doonto iyadoo Ukraine ay sii geliso galbeedka Ruushka.